Walaalayaal, waxaan mar kale idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeena maanta. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaynu mar kale isugu nimaadno barashadeennii ereyga Ilaahay ee Bibleka. Waxaynu soo wadnay casharadii taxanaha inoo ahaa ee aynu aayadba aayad ka soo qaadanaynay wacdiskii Ciise ee buurta dusheeda, kaasoo ah runtii wacdiyada ugu muhiimsan, midka ugu muhiimsan wacdiyada kamid a waxbaridihii Ciise, kaasoo aynu aayadba aayad uga gudbaynay. Maanta waxaynu soo gaadhnay aayad aada iyo aada u muhiima oo ah aayadda 10aad. Waa aayadda odhan Matayos, sida uu Injiilka Matayos u qoray, cutubka shanaad, aayadda cutubka saddexaad, aayadda 10aad. Waxay odhanaysaa: "Waxaa barakadaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waayo waxaa loogu yeedhi doonaa wiilashiida." Inta aynaan bilaabin cashirkeena, waxaan doonayaa inaan Ilaah ka barino inuu inagu hogaamiyo waxbarashadeena maanta inta aynu wadno. Ilaahay ow, maanta waxaanu kaaga mahadinaynaa fursaddan kale aada noo siisay inaanu ereygaaga wada barano. Waxaanu Ilaahw kaaga mahadinaynaa inaanu ereygaaga baran karno oo aanu ku dhaqmi karno, si aanu Ilaahay ow adiga si fiican kuugu garanno oo xidhiir wanaagsan kuula yeelano. Waxaan Ilaahu kaa baryayaa kuwa daawan doona barnaamijkan inaad qalbigooda furtid oo ay ka bartaan runtii inay adiga kuusoo dhawaadaan oo ay ku gartaan oo ay kuu caabudaan sida runtaa ee ay tahay in lagu caabudo. Ilaahu, anigana waxaan kaa baryaya inaad igu hogaamisid ruuxaaga quduuska oo aad isiisid xikmad. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayidkeena Ciise Masiix, aamiin. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan aqriyo aayadihii ka horreeyey aayaddan, si aynu u fahanno sida ay aayaduhu isugu xidhan yihiin iyo sida aynu ku nimi meesha aynu maanta joogno. Waxaan akhriyayaa Matayos, sida Injiilka sida uu Matayos u qoray, cutubka shanaad, aayadaha 3 ilaa 10. Waxaa barakadaysan kuwa xagga ruuxa masaakiinta ka, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waxaa barakadaysan kuwa baroorta, waayo waa loo qalbi qaboojin doonaa. Waxaa barakadaysan kuwa camalka qabow, waayo dhulkay dhexli doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada u gaajaysan oo u haraadsan, waayo way dhergi doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa naxariista leh, waayo waa loo naxariisan doonaa. Waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahirsan, waayo Ilaah bay arki doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waayo waxaa loogu yeedhi doonaa wiilashiida. Waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada aawadeed loo silciyo, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Ilaahay ereygiisa ha barakeeyo. Qof kasta oo bini aadana runtii nabaddu jecel yahay, xataa kuwa qoryaha wata ee dagaalamaya. Tusaale ahaan, haddaynu kasoo qaadano Syria ama Soomaaliya ama wadamada South Sudan ama meelaha kale ee laga dagaalamaya, haddaad ninka qoriga wato u tegtid, aad tirahdid "Nabad ma rabtaa?" wuxuu ku odhanayaa "Nabad baan rabaa." Haddana sidoo kale qof kasta wuxuu jecel yahay in loogu yeedho cunuga Ilaahay, hadduu Ilaahay runtaa aaminsan yahay ama hadduu Ilaah beena aaminsan yahay. Labadaba qof kasta wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay kuwa kale uga dhow yahay, inuu Ilaahay isagu cunuga Ilaahay yahay, inuu Ilaahay xidhiir fiican la leeyahay. Marka aayaddani runtii waxay ka hadlaysaa waa rabitaan runtii bini aadamka qalbigiisa mar kasta ku jira. Laakiin haddaba su-aasha la isweydiinaya waxa weye, haddaynu ay qof kastaa nabad jecel yahay, haddana maxaynu u dagaalanaa? Maxaynu u dagaalanaa? Waayo nabad baan jecelahay iyo nabad baan samaynaya ama waxaan ahay mid nabadda ka shaqeeya, sida aayaddan odhanayso, aada iyo aad bay u kala duwan yihiin. Waxaynu doonaa nabad, laakiinse waxaynu u dhaqanaa si nabaddaas contrary ku ah ama kasoo horjeeda. Ma doonaya hadda inaan runtii ku noqdo taariikhaha ama kuwo fog ama kuwo dhow, dagaalada bini aadamka soo dhex maray ay isku baabi'iyeen, ma doonaya. Laakiin ereyga Ilaahay haddaynu soo qaadano ama aynu eegno Towreedda, bilowgii cutubka lixaad, aayadda 11aad, Nuux berigiisii, berigii waagii Nuux waxaa jiray Bibleka waxaa ku qoran inay dhulkii uu ka buuxsamay dagaal iyo dulmi, taasoo keentay runtii inuu Ilaahay aada iyo aada ugu cadhoodo dadkii bini aadamka ahaa oo uu daad ku soo daayo oo uu halaago, oo intii aan ka ahayn Nuux iyo reerkiisii oo Ilaahay hortiisa raallinimo ka helay. Daa-uud Sabuurada 50 cutubka 55aad waxaa ku qoran: waayo magaalada waxaan ku arkay dulmi iyo dirir. Waxaa laga hadlayaa magaaladii Jerusalem ama Yerusalem. Isla sabuuradii cutubka 73aad Ilaahay wuxuu ku sheegayaa inay diriri ama dagaal dhulka u daboolay sidii maro qof isugu daboolo oo kale. Nebi Xisqeel cutubka koowaad, kitaabka Nebi Xisqeel cutubka koowaad aayadda 23aad waxaa ku qoran: dalka waxaa ka buuxa gacan ku dhiiglanimo oo magaaladana waxaa ka buuxa dulmi. Salaybaan oo ahaa ninka ugu xigmadda badnaa ayaa kitaabka Baybalka ee mahmaayadii ku qoray: laakiinse khiyaanada naftoodu waxay cuni doontaa midhaha dulmiga. Marka Baybalka waxaa ka buuxa runtii inay dadku aada iyo aada u dagaal jecel yihiin oo aanay nabadda ka shaqayn. Baybalka waxaa ku qoran: qalbiyada dadku waa shar miran, bal yaa ogaan kara? Marka waxa weeye midda kale aynu halkan aayaddan ku arkayna waxa weye aayadahan dagaalka marka la magacaabo dagaal waxaa ku xiga dulmi. Dagaalku isaga keliya ma yimaado, laakiin wuxuu wataa cawaaqib badan oo kale oo dulmi ah. Waxaa ku jira qaxootinimo, waxaa ku jira dhac, waxaa ku jira dulmi, kufsi, waxaa ku jira dil, oo waxaa ku jira magaranaysaay qax, musuq maasuq. Waxyaalahaas oo dhan ayuu dagaalku wataa. Xataa Ciise Masiix markuu aayaddan ku wacdeeyey ama wacdiskan buurta dusheeda markuu wacdeeyey, Yuhuuddii markaas dhegaysanaysay waxay ku hoos jireen dulmi. Waxaa gumaysanayay boqortooyadii Roomaanka oo ahayd runtii boqortooyo aan Ilaah aqoon oo uu boqorkoodu markaa u ahaa Ilaah, taasoo runtii aada iyo aada gaar ahaan dadyowga ay gumaysanaysay marka Yuhuudda la fiiriyo, oo runtii markaa ahaa dadka Ilaah keliya rumaysan, cadaadis dheeraada iyo dulmi dheeraada iyo dil iyo dhibaato dheeraada iyo burbur ku haysay. Waayo Yuhuuddu waxay u hoggaansami waayeen inay caabudaan boqorkii markaa Roomaanka u talinayay. Marka waxay Yuhuuddani ka filayeen Ciise inuu ku yidhaahdo waxaa barakadaysan kuwa ma garanaysaa gaalada la jihaada, waxaa barakadaysan kuwa ma garanaysaa dadka laaye, iska ilaahooda difaaca, diintooda difaaca. Laakiin Ciise wuxuu ku yidhi waxaa barakadaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waayo waxaa loogu yeeri doonaa wiilashii Ilaah. Waayo Ciise laftiisa ayaa ahaa boqorka nabadda ama amiirka nabadda. Nabaddu ma halkan lagaga hadlayaa runtii ma aha nabad qof odhanaya waxaan ahay anigu qof degan oo tolerant ah oo dadka u dulqaata oo ma garanaysaa aan dhibta jeclayno. Nabadda halka lagaga hadlaya waxa weeye way kasii shishaysaa runtii nabadda waxyaalahaas oo dhan. Aayaddii 8aad Bibleka waxay odhanaysaa, kitaabka Matthews cutubka shanaad waxay odhanaysaa ee aayaddan ka horreysay: waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahirka, waayo Ilaah bay arki doonaan. Marka runtii nabaddan waxaa ka horeeya qofku inuu qalbi daahira yeesho. Marka aynu qalbi daahira yeelano ayaynu waxaynu noqonaynaa kuwo ujeedooyinkooda, doonistooda, habla dhaqanka dadka kale, ficiladoodu ay daahir yihiin. Qofka markay kuwaasi daahir yihiinna waxaa automatically imanaysaa inaynu wax kasta oo aynu samaynaa ay yihiin wax nabadda qaabilsan ama dadka kale aan dhibaato u geysanayn oo wanaag la doonaya. Waa marka ugu horeyse. Marka nabaddaasi sidee baynu ku fahmi karnaa? Waa marka ugu horeyse, Ilaahay waa nabad. Ilaahay waa nabad. Ilaahaaga aada aaminsan tahay muxuu kuu sheegayaa? Muxuu nabadda kaaga sheegayaa?
Ma wuxuu kaaga sheegayaa inaad dadka la dagaashid, inaad dadka kaa duwan ama diin ahaan ama jinsiyad ahaan ama dhaqan ahaan inaad nolosha ku adkaysid, inaad Ilaaha diintaada u dhimatid, inaad magaranaysaay wax kasta seef iyo dirir ku xallisid? Mise wuxuu Ilaahaagu ku farayaa inuu nabad yahay? Bibalka Masiixiyiintu waxay rumaysan yihiin Ilaahay inuu yahay Ilaah nabada. Waxaa Bibalku ku qoran kitaabka Butroska labaad, cutubka saddexaad, aayadda 9aad, waxaa ku qoran: Rabbigu kama raago inuu ballankiisa oofiyo sida dadka qaarkiis ku tiriyo inay tahay raagid, laakiinse idinku idiin dulqaadanayaa oo dooni maayo in qofnaba haligmo, laakiinse wuxuu doonayaa in kulli la wada toobad keeno. Waa aayad aada iyo aada muhiima. Adduunyada waxaad ku arkaysaa markaad eegtid dembiyo badan oo Ilaah laga geliyo. Waxaad arkaysaa kuwo aan Ilaah rumaysnayn. Waxaad ku arkaysaa kuwo runtii aad odhanayso uma qalmaan inay noolaadaan. Ya wadamo waxaad arkaysaa wax kasta oo runtii Ilaahay xaaraameeyey ama diiday lagaga dhaqmayo, haddana way jiraan, haddana way barwaaqoobayaan, haddana way nool yihiin, haddana ma garanaysaa ay nolol laga bay haystaan. Waay, waa maxay sababtu? Waayo Ilaahay waa Ilaah nabadeed. Ilaahay waa Ilaah nabadeed. Ilaahay dooni maayo inay bini aadamku halligmo. Ilaahay maanta adduunka wuu halligi karaa, ya wuu halligi karaa, laakiinse Ilaahay wuxuu doonayaa inuu dadka u dulqaato si ay bal u toobad keenaan, si ay bal uu jaanis u siiyo ay ku toobad keenaan. Taasoo ku tusaysa inuu Ilaahay yahay Ilaah dulqaad leh, inuu Ilaahay yahay Ilaah nabadeed, inuu Ilaahay yahay Ilaah aan ku degdegin xukun iyo halligaad iyo baaba inuu dadka ku rido, laakiinse u dulqaata. Inkastoo ay dadku u maleeyaan inuu Ilaahay magaranaysa uusan dan ka lahayn, laakiinse taas oo uu iska magaranaysa waxay rabaan samayn karaan, laakiinse ma aha. Waxa weeye, laakiinse waxay naga tusaysaa jacaylka Ilaahay iyo nabadda Ilaahay uu hayo bini aadanka inay ku toobad keenaan ayuu doonayaa. Bibalka waxaa ku qoran warqadii loo qoray dadkii reer Tesalonika, cutubka shanaad, aayadda 23aad, waxaa ku qoran: Ilaaha nabadda qudhiisu quduus haydan ka wad dhigo, oo ruuxiinna iyo naftiinna iyo jidhkiinna dhammaan ha la wada ilaaliyo iyagoo ceebla markii Rabbigeena Ciise Masiix yimaado. Cibraaniyadda, warqadii loo qoray dadkii Cibraaniyadda, waxaa ku qoran cutubka 13aad, aayadda 20aad: Haddaba Ilaaha nabadda oo ka soo celiyey kuwii dhintay Rabbigeenna Ciise oo ah adhijirka weyn oo idaha, oo ku celiyey dhiigga ahdiga weligiisa. Marka waxa weeye, mar kasta Bibalku waxa weeye, gaar ahaan Axdiga Cusub, Ilaaha nabadda, Ilaaha nabadda, Ilaaha nabadda, Ilaaha nabadda. Marka waxa weeye, marka ugu horeysa waxa weeye inaynu ogaano oo isweydiino: war Ilaahaagu ma yahay Ilaah nabadeed? Ilaaha Bibalku waa Ilaah nabadeed, waa Ilaah dulqaad leh, waa Ilaah dadka siiya jaanis ay ku toobad keenaan, waa Ilaah Masiixiyiinta u sheegaa inay ma garanaysaa ay nabad haystaan qalbigooda. Marka ugu horeysa, marka nabaddu waxay ka bilaabanaysaa halkan, qofka bini aadamkaa qalbigiisa. Haddaadan nabad qalbigaaga ku haysan, haddaadan nabad Ilaahaaga la haysan, waxa weeye way kugu adkaanaysaa si aad nabad dadka kale u siisid. Injiilka dhexdiisa Bibalku wuxuu inagu amrayaa in aynu inaga dhexdeedna, bini aadamka dhexdooda ay ka heshiiyaan, ya ay ka heshiiyaan. Kitaabka waxaa ku qoran Falimaha Rasuulada, cutubka 10aad, aayadda 36aad: Ereygii ayuu u soo diray reer Bani Israa'iil isagoo ku wacdiyaya nabad xagga Ciise Masiix. Qurux waxaa ku qoran kitaabka Efesos, aayad cutubka 6aad, aayadaha 14 iyo 15, waxaa ku qoran: Haddaba istaaga idinkoo ruuxa dhexda ku xidhan oo laabtana laabdhowrka xaqnimada ku xidhan oo cagahana gashan isu diyaarinta injiilka nabadda. Waxaa ku qoran warqadii loo qoray dadkii reer Galatiya, Cutubka 5aad aayadda 14aad: waayo sharciga oo dhammu hadal keliya ayuu ku dhammaaday, oo waa kan: waa inaad deriskaaga u jeclaataa sidaa naftaada u jeceshahay. Marka waxa weeye Injiilku wuxuuna tusayaa ama nu barayaa inaynu nabad kula noolaano dadka oo dhan, inaynu nabad kula noolaano dadka oo dhan. Jacaylka halkan lagaga hadlayaa ayaa runtii saldhig u ah nabaddaas, waayo marka aad jacayl u haysa dadka, waxa weeye wax wanaagsan ayaad la rabaysaa ama la doonaysaa. Marka aad qofka wax wanaagsan la rabtana, waxaad siinaysaa nabad, inuu nabad ku noolaado, waayo nabadda ayaa runtii u ah oo ah bilowga nolosha oo dhan. Laakiinse markaad doonayso inaad adiguna nabad ku noolaatid, dadka kalena dhibtid, aakhirka waxay noqonaysaa inaad adiga nabaddii aad rabtayna aadan helin, waayo sharka dadka kale ayaa adiga kugu soo noqonaya. Marka waxa weeye aada iyo aad bay u muhiimtahay xataa sharka. Marka lagu leeyahay nabad kula noolow dadka, maaha inaad sharka dadka ay samaynayaan aad iska qaadatid, ma aha. Waxa weeye si nabada ayaad ugu sheegi kartaa dadku inay Ilaahay usoo noqdaan. Ma aha inaad dadka ku khasabtid inay adigu sida aad tahay u dhaqmaan, ama aad ku khasabtid inay Ilaahay, ma garanaysaa, sida aad adigu rabto u caabudaan, ama aad, ma garanaysaa, seef iyo dil iyo cadaadis aad Ilaahay ugu soo jeedisid. Ilaahay baa awooda inuu saa sameeyo. Ilaahay ayaa awooda inuu dadka nolosha ku adkeeyo. Ilaahay wuxuu awoodaa qofka qalbigiisa inuu automatically bedelo oo uu isaga isu soo jeediyo, laakiin ma uu samayn. Laakiinse biniaadamka wuxuu siiyey ikhtiyaar. Markaad xataa adigu isla fiican tahay oo aad doonaysid inaad Ilaahay usoo jeedisid dadka, waa inaad si nabadaysan oo jacayl ku jiro oo wanaag ku jiro aad Ilaahay ugu soo jeediso. Marka waxaynu ka arkaynaa inuu Ilaahay yahay Ilaah nabad, Ilaah dadka u dulqaata, Ilaah dadka siiya jaanis ay ugu toobad keenaan. Ta labaad ee Bibleka aynu ku arkaynaa waxaa weeye Ciise Masiix inuu ahaa nabadoon ama nabadeeye. Kitaabka Axdigii Hore Ciise Masiix ayaa lagaga sii waxyooday. Ishacyaha cutubka 9aad aayadda 6aad waxaa ku qoran: waayo waxaa inoo dhashay ilmo, waxaa layna siiyey wiil, boqornimadu garbihiisay saarmi doontaa, oo magaciisa waxaa loo bixin doonaa Kayaab Kale, La Taliye, Ilaaha Xoog Gale iyo Aabbaha Daa'imka iyo Amiirka Nabadda. Amiirka Nabadda. Marka Ciise Masiix laftiisa ayaa ahaa nabadeeye. Bibleka waxaa ku qoran Injiilka sida uu Yooxana u qoray cutubka 15aad aayadda 13aad waxaa ku qoran: ninna male jacayl kan ka weyn inuu nin naftiisa u bixiyo saaxiibadiisa. Saaxiibaday baa tihiin haddaad yeeshaan waxaan idinku amro. Ciise Masiix wuxuu gaadhay si uu nabad innaga iyo Ilaahay inooga dhex dhaliyo inuu naftiisa u bixiyo oo alla bari uu inoo noqdo. Imagine inta aynu dadka dilayno haddaynu diyaar u nahay inaynu dadka u dhimanno, inagoo wanaag u samaynayno, inagoo inaynu dadka nafteenna u horno. Hadda kama soo qaad Soomaaliya kuwa ku dagaalamaya, hadday qoryaha iska dhigi lahaayeen oo ay ku mashquuli lahaayeen sida ay dagaalka ugu mashquulsan yihiin si ka dadaal badan hadday ugu mashquuli lahaayeen inay iskoola dhisaan, inay caafimaadka ka shaqeeyaan, inay beeraan, inay, ma garanaysaa, ay masaakiinta u gargaaraan, wanaagga Soomaaliya ka dhici lahaa waad garanaysaa. Ya, laakiinse waxaad malaysaa inaad, ma garanaysaa, ay dagaal dadaalkooda ugu weyn ay saareen dagaal. Laakiinse nabaddu waxay keenaysaa isla dadaalkaas oo kale dagaalka inaad saartid dhinaca nabadda. Nabaddu way dhinacyo badan tahay. Ya, nabaddu maaha in geed inta la fadhiisiyo dad la heshiisiyo oo keliya. Nabaddu waxaa weeye iskool baan carruur masaakiina u dhisaya, waxa weeye isbitaal baan dhisaya, waxa weeye dad baan masaakiina ayaan mashaariic u samaynaya, jid baan dhisaya, meel qashanyaalaan qashinka ka waxyaalahaas oo dhan waxay Aakhirka keenayaan wanaag guud oo bulshada ka dhasha. Wanaaggaa guudna wuxuu keenayaa inuu abuuro jawi nabada. Marka waxa weeye, Ciise Masiix wuxuu ahaa amiirka nabadda, wuxuuna runtii ahaa nabadeeye. Ma jirto meel Bibleka ah oo Ciise Masiix xertiisa ugu sheegay inay dagaal la galaan dadka kale, inay dagaal ku qaadaan dadka kale, inay dadka kale nacaan, xataa cadowyadiisa, xataa hadday cadow yahay qofka masiixiga ahi. Xataa waxa weeye inuu dadka kale, ama muslim ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwo kale, inuu kula noolaado nabad, xataa hadday isaga ka soo horjeedaan oo ay dhibayaan oo ay ku hayaan silic ama persecution. Bibleka waxaa ku qoran, Injiilka sida uu Matayos u qoray, cutubka 26aad, aayadda 52aad. Markaasaa Ciise, mid ka mid a xertii Ciise Masiix, markii la qabanayay ee rabay in isku talaabta lagu qoro, ayaa wuxuu rabay inuu seef la soo baxay oo ku dhufto wadaadkii ama askartii qabanaysa. Ciise Masiix wuxuu ku yidhi: "Seeftaada meesheedu ku celi, waayo kuwa seefta qaata oo dham seef bay ku haligmi doonaan." Ciise Masiix meeshaas ayuu wuxuu ku xidhay in caqiidadiisa seef lagu difaaco, in seef lagu faafiyo, in seef, ma garanaysaa, dadka kaa duwan ama seef. Seefta ma aha seef keliya oo la dilayo qofka, nacayb. Waxaa seeftu ay ka dhigan tahay nacayb. Ciise wuxuu ku yidhi Injiilka sida uu Yooxana u qoray, cutubka 26aad, cutubka 18aad, aayaddii 26aad, waxaa ku qoran: Ciise ayaa ugu jawaabay: "Boqortooyadaydu tan dunida ma aha. Haddii boqortooyadaydu tan dunida tahay, midiidinyadaydu way ii diriiri lahaayeen inaan Yuhuudda la ii gacan gelin. Iminkase boqortooyadaydu tan maaha." Waxaa laga hadlayaa markii Ciise la qabanayay ee loo geeyey boqorkii Roomaanka, su-aal buu weydiiyey. Ya wuxuu yidhi: "Adigu ma boqorka Yuhuuddaa tahay?" Ciise Muxuse wuxuu yidhi: "Boqortooyadaydu ma aha tan dunida, waayo hadday tahay dadka ay aaminsan way difaaci lahaayeen, way difaaci lahaayeen." Meel kale waxaa ku qoran inuu yidhi Ciise Masiix: "Intaasoo guuto oo malaa'iga ayaan adeegsan kari lahaa inaan adiga iska kaa difaaco, laakiinse boqortooyadaydu tan dunida ma aha." Marka waxa weeye, Ciise Masiix marna xertiisii kuma amrin inay dadka nacaan, inay dadka seef waxa ay aaminsan yihiin khasab ku waxeeyaan, inay seef qaataan. Ciise Masiix wuxuu ku wacdiyey nabad xagga ruuxa, nabad xagga ruuxa. Marka ugu horeysa Ilaahay iyo dadka ayuu nabad dhex dhigay. Muhiimadda ugu horeysa waa taas. Dadku maxaa dagaalka ay la dagaalamayaan ee ay la qaylinayaan ee seefaha la wataan? Waayo Ilaahay heshiis lama laha, Ilaahay heshiis lama laha. Ilaahay haddaad heshiis la leedahay, automatically dadka bini aadamkana nabad baad leedahay, nabad baad leedahay. Haddaad Ilaahay heshiis la leedahay, wax kuu khasbaya ma jiro inaad qof kale oo aan waxba kuu geysan inaad disho, si kasta uu qofkaasi kaaga duwan yahay. Waayo qofkaas kale Ilaahay baa nabad siiyey, Ilaahay baa nabad siiyey, Ilaahay baa abuurtay. Ya Bibleka waxaa ku qoran warqadii loo qoray Efesus, cutubka labaad, 14 ilaa 18, waxaa ku qoran: "Waayo isagu waa nabadeenna, waana kan labada mid ka dhigay oo dumiyey qoqobkii derbiga dhexe, isagoo jirkiisii ku burburiyey caadowtinimadii, taas oo ah sharciga amarada ku jira qaynuunada, inuu isaga qudhiisu labadii isugu abuuray nin cusub, isagoo saa nabad ku samaynaya, iyo inuu labadooda isku jidh oo isku jidha Ilaah kula heshiiyo xagga isku tallaabta, isagoo halkaas ku dilay cadowtinimada. Oo markuu yimid ayuu nabad ku wacdiyey kuwii fogaa iyo kuwii dhowaa, oo kuwii dhowaana nabad buu ku wacdiyey, waayo labadeennaba isagaynu ruux keliya ugu galnaa Aabbaha." Marka halka waxaa weye, aayadda waxay ku sheegaysaa Ciise Masiix inuu noqday allabari. Dad baa sanad kasta intaas oo kun oo kun oo kun oo xoolaa qaba. Looma baahna, looma baahna. Waxa weeye Ciise Masiix, Bibleka waxaa ku qoran Ciise Masiix wuxuu ahaa allabariga ugu muhiimsan, ugu dambeeyey keliya dhiiggiisi. Weligaaba xoolaqal, Ya weligaaba ma garanaysaa dhiig daadi. Ya haddaadan Ciise Masiix Ilaahay heshiis kula mahayn, weligaa nabad qalbigaa ma helaysid. Sanad kasta xoolun baad qali, sanad kasta walba ma garanaysaa dhiig baad daadin, sanad kasta ma garanaysaa waxa weeye waxyaala aan loo baahnayn baad samaysay. Marka waxa weye Ciise Masiix ayaa ahaa sidaa haddaan masiixiin nahay noo ahaa allabarigii ugu dambeeyey ee qaaliga ahaa, ee qaaliga ahaa. Marka waxa weye nabadda uu Ciise Masiix ka hadlayaa waa nabad ruuxaaniya, waa nabad ruuxaaniya. Marka ugu horreysa waxay ka bilaabanaysaa inaad Ilaahay heshiis la leedahay, taas oo keenaysa inaad dadka kalena heshiis la samaysatid. Masiixiyiinta waxaa lagu amray qodobka ugu dambeeya inay dadka kale nabad kula noolaadaan oo nabadda ka shaqeeyaan. Ya Baybalka waxaa ku qoran warqadii loo qoray dadkii reer Rooma, waxaa ku qoran cutubka 18aad aayadda, cutubka 12aad aayadaha 18 ilaa 21: hadday suurtoodo intaad kartaan nabad kula jooga dadka oo dhan. Gacaliyayaalow, ha aarsanina, laakiin meel u banneeya cadhada Ilaah, waayo waxaa qoran: aarsasho anigaa leh, anaa u abaalmarin, ayaa Rabbigu leeyahay. Laakiin haddii cadowgaagu gaajaysan yahay, cunto sii; hadduu haraadsan yahayna, waraabi. Hadduu sidaas haddaad saa samayso, waxaad madaxiisa ku kor ururin doontaa dhuxulo dab. Sharku yuusan kaa adkaan, laakiinse sharka wanaag kaga adkow. Aad iyo aad ayay muhiim u yahay ayuu aayaddani waxay noo sheegaysaa inaynu in alla intaynu karno aynu kula noolaano dadka kale si nabada, inaynu dadka ka aarsan. Ilaahay baa aarsashada. Marka waxa weeye masiixiyiinta waxaa lagu amray inay dadka nabad kula noolaadaan. Baybalka waxaa kaloo ku qoran: maxaa yeelay inkastoo aanu jidhka ku soconno, sida jidhka uma dagaalano, waayo hubka dagaalka iyagu maaha xagga jidhka, laakiin xoog bay leeyihiin Ilaah hortiisa in qalcado lagu dumiyo. Ya, dagaalku ma aha dagaal bini aadan la laynayo. Halka waxa weye dagaalkeenu waa dagaal ruuxiya. Ya, dhibaatada oo dhan waxa weeye waxaa keena shaydaanka. Marka waxa weeye dagaalkeenu ma aha dagaal dad la baabiinayo, laakiin waa dagaal lala dagaalamayo shaydaanka, kaasoo ah runtii cadowga ugu weyn ee bini aadamka. Bibleka waxaa ku qoran marka inaynu mar kasta haddaynu masiixiyiin nahay aynu dadka kale nabad kula noolaano. Waxaa ku qoran Kolosay cutubka 3aad aayadda 15aad: oo nabadda Masiixuna ha ku taliso qalbiyadiina, taas oo laydinku kiin yeedhay isku jir keliya, oo mahadnaqayaal ahaada, mahadnaqayaal ahaada. Nabad kula dadaala dadka oo dhan iyo quduusiinta, aan la'aanteed nina Rabbiga arki doonin. Ya Baybalka waxaa ku qoran: laakiin xigmaddii kor ka timaada horta waa daahir, dabadeedna waa nabad iyo qabow iyo mid si dhab yar loola heshiiyo, oo waxaa ka buuxa naxariis iyo midho wanaagsan, malale kala eexasho ama laba weji. Midhaha xaqnimada nabad waa loogu beeraa kuwa nabadda ka shaqeeya. Ya Baybalka waxaa kaloo ku qoran: kii doonaya inuu nolol jeclaado oo arko maalmo wanaagsan, carabkiisa shar ha ka joojiyo, bishmihiisana yaanay khiyaano ku hadlin, oo ha ka leexdo shar oo wanaag ha sameeyo, nabad ha doondoono oo ha raaxaysto. Marka waxa weeye runtii halkan waxaan kusoo aragnay inuu Ilaahay nabad yahay. Waxaan kaloo kusoo aragnay inuu Ciise yahay nabadeeye. Waxaa loogu yeedhay Ciise amiirka nabadda, iyo in masiixiyiinta lagu amray inay nabad kula noolaadaan dadka oo dhan, xataa kuwa cadowyadooda. Marka waxa weeye waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad maanta fahanteen waxa ay nabaddu tahay iyo sida uu Ilaahay inala doonayo. Aynu ducaysano. Ilaah, waxaanu kaaga mahadinaynaa inaad nabadda jeceshahay. Ilaahu nabadna sii, nabad naga na sii, nabad aanu kula noolaano dadka kale. Intaa waxaan kugu weydiisanaynaa magaca Sayidka Ciise Masiix, aamiin.